Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Dr. Workneh Gebeyehu, ayaa waxa uu soo jeediyey in dhaqamada iyo caadooyinka ay wadaagaan wadamada gobolka Geeska Afrika ay noqdaan kuwo horseeda xalka colaadaha ka jira gobolka. Isagoo ka hadlayay shirka caalamiga ee diblomaasiyadda ee Antaaliya ee ka soconaya Turkiga, ayaa sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan taageerada hagarlaanta ee uu siiyo gobolka iyo wadamada xubnaha ka IGAD. Wadamada Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo xubna ka urur goboleedka IGAD ayaa gudahooda waxaa ka soconaya dagaallo sokeeye oo ay ku barakaceen malaayiin qof. Urur goboleedka IGAD oo awoodiisu ay yartayna waxa uu isku dayayaa in colaadaha taagan uu xal u helo. Hase ahaatee, ururkani oo ay yar tahay awoodiisa dhaqaale iyo midiisa fuluneed ayaa saamaynta uu ku leeyahay gobolku waxay tahay mid aad u yar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.